Wararkii cayaarahan eegne. Tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa waxa uu wajahayaa dhaleeceyn kadib markii kooxda Manchester United mar kale xalay ay ka badisay Newcastle oo ay ugu adkaatay 3 gool iyo 0. Waxa uu leeyahay, "Waxaan ahay qofka Manchester United iyo Old Trafford ba kusoo celin kara sideedii." Manchester United oo markii ugu horreysay oo shan ka mid ah lixda gool ay looga adkaanayo waa 1930-kii ayaa ugu dambeysay. Kulamadii xalay dhacay ayaan markana eegeynaa. West Ham iyo Arsenal 3-1 ayay ku badisay West Ham. Bournemouth iyo Liverpool way wada ciyaareen, waa Carabao Cup ama EFL sida loo yaqaano. Bournemouth iyo Liverpool waxa ay Liverpool ku badisay 2-1. Chelsea iyo Blackburn haddii aan eegno, Chelsea ayaa ku adkaatay 2-0. Everton waxay la ciyaartay Burnley, Everton ayaana 3-0 ku badisay. Ipswich Town iyo Fulham way wada ciyaareen, Fulham ayaa 3-1 ku badisay, halka Manchester United, sida aan sheegay, 3-0 looga adkaaday. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Dunida iyo Maanta ee nabadgelyo.
Imprisoned without trial. Two Al Jazeera journalists remain behind bars in Egypt. Bahauddin Ibrahim detained since February 2020. Rabia al Sheikh detained since August 2021. Al Jazeera calls for the immediate release of its journalists detained in Egypt. Journalism is not a crime.